Masjidka Soomaalida ee Imaam Shaafici ee ku yaala dalka Germany, magaalada Darmstadt, ayaa lagu qabtay xaflad xil wareejin ah, taasoo ku saabsanayd masjidkaasi Imaam Shaafici oo muddo dheer markaasi ay ka socdeen howlo kala duwan oo wax loogu qabanayo carruurta iyo haweenka ku dhaqan magaalada Darmstadt ee dalka Germany. In ka badan 200 oo arday ayaa wax ka barata masjidkaasi, kuwaasi oo la baro diinta Islaamka iyo axaadiista nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halkaasi xilka ku kala wareegayay guddoomiyihii hore Cabdulaahi Khayre iyo guddoomiyaha cusub Naaji Barre, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiintii hore masjidkaasi iyo kuwa haatan maamulka la wareegay oo ka kooban toddoba xubnood. Waxaana ka mid ahaa Bashiir, waxaa ka mid ahaa Geelxor, Maxamed Dheere, Cabdirasaaq Maxamuud, Awees Xasan, Maxamed Cali Garweyne iyo Cabdirasaaq Axmed Ciise iyo mas-uuliyiin fara badan oo ka kala socda magaalada Darmstadt. Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlaya waxay yidhaahdeen:
Insha Allah waxaan rajeynayaa guddiga cusubna inuu Ilaahay uu u fududeeyo shaqadii, wixii ha qaban weynay iyo wixii ha qabanay haddii ay wax ka qaldoomeen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan noo sabartaan, insha Allah. Midda kale, insha Allah waxaan u rajeynayaa walaalkay iyo guddoomiyaha kale ku xigo, insha Allah inuu Ilaahay u fududeeyo. Adinkana waxaa inaga codsanayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay wax walbo ay u baahdaan, xoog ama waqti ama qarash, inaa ku saacidaan.
Caafimaadka nagu kulmiyey, khayr annagoo sameynay nagu kulmiyey, isu kaaya keenay. Waxaa kaloo mahadsan raggii guddiga ahaa oo ka soo shaqeeyey waqtiga dheer soo shaqeeyey, voluntary-ga kusoo shaqeeyey, kuwii dambe intaba ku shaqeynaya voluntary-ga, iskaa wuxuu qabsada wixii la oran jiray islaax beenwaas lilaahi, aan wax ay ku qaadanayaan aan la arag. Waa mahadsan yihiin kuwii kaloo.
Arrinta uu ka dhawaajiyey Cabdiweli adeerkeena waxa waaye waa arrin sax oo jirto. Runtii duruufaa jirto, baahi badanaa ka jirto qurbaha. Meel kastoo bulsho ay ku nooshahana waxaa jirto in dadku ay u baahan yihiin community-ga ayaga inay isku xirmaan oo wax qabsadaan. Aad iyo aad ugu boorin lahaa reer Darmstadt, hal masaajidaan leenahay haddaan Soomaali nahay, masaajidka Imaam Shaafici iyo Darmstadt aan leenahay. Runtii wuu qaan gaaray. Caruurtii halkan markay dhashteen, maalinkii la furo dhashteen ayaa Qur-aan ku dhigtaan. Waxaan qabaa arrintaas in lagu fara adeego oo dadkoo dhan annagoo oo midaysan aan ka shaqeyno masaajidkeena inuu sii jiro oonan dib u naqanin, inaanan dib u naqanin.
Kusoo noqday guddideenna cusub, waa guddigii cusbeed ee masaajidka. Anaa ugu horeeya, Naaji Maxamuud Barre, walaalkay Maxamed Cali, Isxaaq Sheekh Maxamuud iyo Bashiir Cabdi, walaalkay Maxamed Badri Maxamed Axmed iyo walaalkay Cumar Faraweyne. Toddobada qof waa toddobada qof ee 4ta sano. Toddobada qof, hal qof baa naga maqan oo mas-uul isaguna ka mid a toddobada qof oo Maxamed Shbiis la yaabo, isagu waa naga cudur daartay, maanta howluu yeeshay. Toddobadeena qof waxaanu noqon doonaa toddobada qof ee 4ta sanee soo socota ka shaqayn doona arrimaha masaajidka. Toddobada qof baa insha Allahu doorashada dambe 4 sano kadib bay dhici doontaa haddii aan laydmo. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu inaanu meel fiican aanu gaarsiino masaajidka.
Maxamed Awees Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, Germany.